Inaad yar su-aasha aad baad ugu mahadsan tahay. Horta lacagta
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Qayladhaan waa waray, qayladhaan waa waray. Haddaad Dhulbahanto tahay, please, waxaan kaa codsanayaa si degan ii fiirso, atasha kaaganaysi. Cabdirasaaq Khaliif oo ah nin Jaamac Siyaad oo reer Warsama, Axmed Cilmi Karaash oo nin Naalaye Axmed ah, Cali Ciise Cabdi oo nin Nuur Axmed oo Ugaadhyahan Siyaad ah, Bashiir Xaaji Cali oo isna nin Hayaag ah, iyo kuwo kale oo badan ayaa Nairobi ku shiraya, iyaga oo lacag malaayiin ah soo qaatay, lacagtaas oo la rabo in Dhulbahanta iyo jamaahiirta lagu furfuro. Hoy Dhulbahantow, ka digtoonaada. Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan waxa ay wadaan in ay maanta adhaxda ka jabiyaan, dhibkii lasoo marayna dib loogu noqdo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow. Shan nin oo tahay Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad iyo nin Hayaag ah ayaa magaalada Nairobi lacag malaayiina Dani ugu soo dhiibay, lacagtaasoo la rabo in kooxdii jamaahiirta lagu kala furfuro, Dhulbahantana layska hor keeno. Dadkaas waxaa hogaaminaya Cabdirasaaq Khaliif iyo ninkii Axmed Cilmi Karaash iyo Cali Ciise Cabdi iyo Bashiir Xaaji Cali. Arrinkaas sidee u aragtaa?
Inaad yar su-aasha aad baad ugu mahadsan tahay. Horta lacagta Garoway soo martay, Deni baana waday, Imaaraadkuuna ka keenay. Sababta dhan ee dabka loo shidayaana waa ceelka shidaalka, ceelasha shidaalka ee Maraykanku hadda ku dhawaaqay ayaa dabka loo shidayaa. Waxaan leeyahay Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad, 600 ee wiil ee aan curada dhimatay iyo 200 ee curatay ee dhimatay iyo 200 ee xangullaha go'an iyo kuwa indhaha iyo kuwa lugaha go'an, horta maalinta qiyaame idinka ayay dusha idinka saaran yihiin. Waayo, Somaliland yaa keenay? Somaliland waxaa keenay labadaa reer. Reerkii magaalada soo geliyey markay iyagu duleedka keeneen, reerkii soo geliyeyna Baharasa waa in Xaabsadu ahaa.
Haye.
Markii magaalada la soo geliyena reerkii qaxay ee boorsada qaatay Ugaadhyahan buu ahaa ee Puntland la degay. Waxaa maqli jiray sodooda wiilkeeday la degtaa, sodoo wiilkeedii halkaa deganaaba, maxaa reero kale la dejiyey? Lacag baa la soo la keenay, Imaaraadka laga keenay, Jubbaland laga keenay, Kenya, meel kasta laga qaadhaamay. Lacagtaa nin walba beesaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi dhallinyaradaada jiidaha ku jira waa warayda, tollaayayda, mushahaaro qor, istaaf ka dhig, meel ku hubee, ka kici fadhiga. Sidii shalay loo googooyey si loogu googooyo. Horta shanta nin ee soo bahowday ee Booka Xaaraam baran uu bixiyey, Boko Xaaraam, shantaa nin ee Boko Xaaraam, waxaan leeyahay waxaa warla-aani ka haysaa Dhulbahanta inuu ka gudbay Faarax iyo Maxamuud, Nuur iyo Naalaye, Axmed iyo Aadan inuu ka gudbay bayaan ogeyn. Furaha dalka nin baa loo dhiibay, Axmed Aw Cali Firdhiye, Cadow Firdhiye. Wuxuu yidhi dhowdhowdu bidarow weli kuma dhaadhicin, bidarow cir baa tahay dhuuxiina laga guuro. Jamaahiirtu caloosho u shaqaystayaal ma aha, haweenkuna ma aha, waxgaradka iyo aqoon-yahankuna ma aha. Waxaan leeyahay lacagta haddaad soo gelisaan, haddaad siisaan iyo haddii kaleba, waxaad ku quus qaadataan arigii shalay jamaahiirtuu shangeed ku qabatay iyo gocon dhaale agtiisa xaggee laga keenay?
Haye.
Etoobiyaa laga soo iibiyey, 440 neef buu ahaa. Etoobiyaa laga soo iibiyey, nin calooshiisa u shaqaystaa ayaa soo gudbiyey, laakiin wuxuusan ogeyn cirtankayeed wax la yidhaahdo ama taardhuleed inuu waddada u taagan yahay, wax kalena uusan ilaalin.
Saaka jamaahiirtaa ku quraacanaysa, subax walba mid bay beerkiisa kulul ku quraacanayaan. Qof bila aadana oo batulo odhan karaana ma jiro. Iyo maxaad u qaranaysaan, maxaa gaariga uga rogteen, maxaa u qabsateen, yaa odhan kara? Ma odhan karo. Iyagaaba sheego, waxay yidhaahdeen kii qabaanka ka ahaa ee soo gudbiyey iyo kii watayow see dareemasaan saaka dooxaduu ii daaqayaa, subaxba mid baan soo qabsanayaa. Horta lacagtay keenayaana taasoo kale weeye. Dagaalkii Afbakayle, anoo Afbakaylaan u bixiyey dagaalkii Laascaanood ka dhacay, Afbakayle kii sayidkoo kale u ahaaye. Cabdirisaaq Khaliif wiil uu dhalay, wiilashiisu waa qaangaadh, kuma dhimanin.
Aye.
Cali Ciise Cabdina kuma dhiman wiiluu dhalay. Axmed Karaash wiiluu dhalayna kuma dhiman. Ninkaa Hayaag wiiluu dhalayna kuma dhimanin. Mustafa Shiino laftarkiisu, ninkan magicii horta hebel Maxamed Shiine miyaa la idhahdaa madaxweyne ku-xigeenka?
Maxamed Shiine, ha, Doctor Maxamed Shiine.
Laftarkiisu waa barbar xaaraan oo roodhida maraqa dhinac buu kala dhuuqayaa.
Aye.
Yuusan kuu gabanin.
Aye.
Waxaan ka maqnayn wacalkii islaamtu keentay, kaasi maba aha wacal xalaal hadduu yahay. Dhiigga wiilashii aan cunan ee dhintay ee ilmaadeeradiisi ahaa dhaqaalaba kuma baayaceen mana burburiyeen. Daa'uud bisin lixiniyaa lagu qabay. Waxaan ka maqnayn ninkii dabada garoobada lahaa, qaarka dambe garoobaduu leeyahay, siidaa ha socoto lugatoor, alaabta garoobadaa ku taal xagga hore iyo xagga dambe suudhkaa lagu qariyaaye iyo daciyaarta. Intuba waxay u soo tafaxayteen inay burburiyaan SSC oo hooyo hal wiil lahayd ay weyday wiilkeedii, oo mid laba wiil lahayd labadeediiba weyday, oo mid mid lahayd uu ka indhabeelay ama xanguluhu ka go'ay, oo gabadhii asay loo saaro, hooyadii asay loo saaray, oo wiilku xaaskiisii waayey bay saaka rabaan inay naf iyo maal ku bixiyaan say u burburin lahaayeen. Laakiin waxayan ogeyn wixii hore quba in la yidhi dalkiiyo dadku midoobeen, hal mid la wada noqday, cidna aan loo joojinaynin, lacagna aan lagu qaadanaynin, loona soo jeedin wixii shalay. Waxaan u baaqayaa jamaahiirta, haweenweynaha, garabada dhallinyarada, ciidamada qalabka sida, madaxweynaha dalka Mudane Axmed Abu Cali Firdhiye, saraakiisha dhammaantood inay heegan ahaadaan oo wixii shalay ay u dhinteen ee loo dhaawacmay ee loo barakacay ayan indhaha ka qarsan, ee diyaar u noqdaan meeshii iyo meel ka badan inay u sii joogaan. Hawlkala hawlka madaalooyin weli waa hogadii. Dalku weli difaacii buu rabaa, dadaalkii buu rabaa, soo jeedkii iyo dhafarkii iyo hawlgalkii buu rabaa. Waxaan leeyahay waxaad isu soo bahaysateen Firdhiye, wala inuu cadow Firdhiye yahay. Saa sideed qof baa hal nina dhinacyada haysata, waa sideed qof oo hal nina rabta inay lugaha qabtaan, laakiin halka nin wuxuu haystaa 3 milyan oo ogol hadalkiisa, hawraartiisa iyo hadafkiisa. Goormaa laga tegey warkaa? Goormaa laga tegey tuug jeebka taabta iyo mid ceel qoda oo bitiba qof u dhiiba iyo mid tallaayoo yidhaahda? Goormaa laga tegey walaal? Waxaa laga tegey 2022-kii baa laga tegey. Haddii aad ogay dunida oo lacag la siisto oo wiilku intuu tallaayo odaygu yidhaahdo lacag loo dhiibo oo ceel inta majeerteen qodo ama isaaqodo furaha midna jaacsiyaad siiyaan, midna Faarax Garaadka, oo halkaa la isku laayo ama ugaadhyahan iyo jaacsiyaad, wixii waa laga gudbay.
Shan nin oo walaalaa oo wax qabanaysaa furihii loo dhiibay oo aan laga daba hadlaynin oo loo ogol yahay. Adeer, waxaan u baaqayaa jamaahiirta, nin kastoo hadafkiina isku daya, nin kastoo idin marin habaabiya, nin kastoo arrin qabiil idinkala hadla, nin kastoo ku soo gabada reer waa waray yidhaahdaa. Halkaad Isaaq ka toogateen ka toogta, idinkama sokeeye. Meeshaad Isaaq ka toogateen, ninkii lacag idinla yimaada iyo fakar khaldan ama Puntland iyo Somaliland idinla yimaada, halkaad wiilka Isaaq ka toogateen, Faysalna ku seetayseen iyo garka gobolka, halkaa dhiga, halkaasu istaahilaaye. Waayo waxaa la yidhi nimaan sawdkaaga ogolayn sarrayntiisa ha ogolaanin. Maxaa saaka Puntland naga yaalla? Somaliland waxay ku baxday 14 daqiiqo. Haddaba soo Puntland subaxii Laascaanood laga jafay sida quraanyada 9 daqiiqay ku baxday. Shalay anaa Puntland wax ka dhistay, anaana Suuldhabaale kaga saaray Suuldhabaale, iyadoo meydkeedu subaxii markaa futada ka tooganayay baradii way sii ruxayeen, ilaa Tukaraq bay sii wadhnaayeen. Subaxaa maxay u hadli waayeen? Saaka maxay u soo tooseen? Markaan Somalilandna 15 intaan u qabtay futada ka garaacay ee geeyo oog shishadiisa, saaka maxaa laysu soo bahaystay? Nin hadla iyo nin shubiya nin sheekeeyaba, dalka jamaahiir ayaa u soo jeeda, waxaana u soo xukunka haya cadow firdhiye. Cadow firdhiyaa taagan, ama soo calaacala ama heesa soo curi. Adeer, nin baa waddanka haysta. Waxaan ugu baaqayaa madaxweyne ku-xigeenka xambaarsan Puntland. Puntland hadday weji leedahay, 20 sanay Buuhoodle ka talinaysay, balbalana umay dhisin, maalinna GPLG ma siinin, mashruuc yar ma siinin, airportka xataa shay kumay shubin Ismaaciil Mire. Haddii adiga jeebka laguu buuxiyey oo aad sooti iyo kamaroo laba guri ka dhigatay dhisatay, siinow hawshu intaa way ka weyn tahay, waana ka ballaadhan tahay. Dal iyo dowlad baa la dhisayaa. Haddaadan ku qanacsanayn inaad dadka wax la qabsatid, walaal, Hinduda Garoowe way ka shaqaysaa, Hargeysana way joogtaa, waad ku biiri kartaa. Qof baa tegay oo dhintee maxaa tarasaa yaray? Haddaad tagtidna wax lamaa tegin, haddaad joogtidna wax lamaa tegin. Haddaad wanaag diyaar u tahay iyo taliimo, inaad er dalka madaxweynaha xukuma sida madaxweynayaashu u wada dhaqmayaan ee dalka iyo dadka u maamulayaan ula maamulo. Haddaad intaa kari karaynin, awalba qof baad dabada ka mudaso, irbad yar baad sidatee, beesha asig annagaa kulee. Awalba beesha irbad la isku mudi maayo, qof lasoo dakrayna la dhayi maayo. Adduun baa wax lala qaybsanayaa iyo beesha caalamka. Haddaadan intaa awoodin, farmashii furo, lacag waad haysataa, haysoosii ka furo. Caruuraha sawaaxiliga iyo kukuuyada dur walaale, kuwaasaa kuu baahanay. Laakiin isqaawiska iyo tallaay reer hebel iyo wax laynama siin iyo wax malihin iyo, adeer, dal ninkii dhistaa iskale. Muuse nowgii calaacalkaad Nairobi kala timidna jooji, bulshada waxaad kula dhex wareegaysana jooji. Waa lagu ogyahay waxaad la timid iyo fakarkaad xambaarsan tahay iyo waxaad Buuhoodle geynaysid iyo waxaad Garoowa geyna, Laascaanood geyna, intaba waa la ogyahay. Farmashii furo, kaasaa shaqadaadiie. Shaqa dowladeed maba istaahishid, mana garanaysid. Waxaa jira saraakiil badan oo jeebka gacanta kula jirta, way isgaranayaan. Adeer, 16 jir baa dalka usoo dhintay, kursi dhiiglaa lagu fadhiyaa. Wallaahi xabad baa kuu qoran, annagaa wada jaajuusa, waa ku ognahay. Xabad aadan arkayn baa kuu qoran haddii aadan ka joojin jeebkaad gacanta kula jirtid iyo shisheeye kalkaalnimada. Waxaan arkayey magaalo yaroo hoos timaada Magaalada la yidhaahdo Taleex Xaysimo oo qolo ay degto Kaskii Qabe la yidhaahdo. Puntland waxay jirtaa 30 sano oo daqiiqadala. Weligood wasiir ma yeelan, xildhibaanna ma yeelan, wasiir ku-xigeenna ma yeelanin, taliyana ma yeelan. Kaaga markay jawigu u saxmay oo waxgaradkoodii ay yidhaahdeen SSC baan wax la dhisananaa, awalba magaalada ayana kaamka abay ahayd adha caddeeyo haaf dhimane, yaa Puntland weerar soo tagta. Waxay tahay annagay naga tirsan tahay oo si ay markii sanaaduuqda Somaliland la keenayey ee laga codaynayay Karkaar oo dhan, deni miyuu hurday mise maskaxdaa seerjun ku maqnayd oo caraqi buu cabbay mise dhala khamriya agtaale, xaguu ku maqnaa? Somaliland labadii doorashada halkaasay ka codaysaye, isaguna wuu soo indhacadaaye. Ma irbadoo woor dadka xashiishka caba moogtahay markay kudaafadda hurdaan cagaar bay la tahay.
Dee haa, wax kasta cagaar bay la tahay, haa.
Marka isaga ma bahasha intuu ursaday bay cagaar dunidu la noqotay? Xaguu jiray markay Somaliland ka codaynaysay? Waxaan leeyahay dadka halkaas joogta dulmanayaal baa tihiin, dadka noocaa loola dhaqmayaa tihiin, qabiil la siman Soomaalidaa tihiin. Annagu noo imaada idin odhan mayno, naga tagana odhan mayno, laakiin waxgarad iyo aqoon-yahan baad leedihiina, tashada oo aayihiina ka tashada. Haddii Puntland wax idiin qabanaysa, 30 sanay agtiina marmarasay, Somaliland baana codkiina qaadanaysay, biyotooniyadna laydinma siinaynin, stoorkiibarna laydinma siinayn. Xataa dad baaba la yidhahdaa war shaqaalaha yaran stoorkiibar iyo waxa la siiyo, lama siin weligood. Mid baan arkaya shaafas booxbooxayoo leh Khaatumaa laba gaadhi keentay obaba. Horta Puntland sibay maaragtay gamcaha gudaha ugula jirtaa. Laakiin waxaan odhan lahaa alla saakayaa ku dhawaaqa xabad meelaan rabay roomaygu helaan dhihi lahaaye. Ilaahay baan ku dhaartay saaka in la yidhaahdo xabad baa dhacaysa oo Puntland iyo SSC dhex maraysa. 2000 sabaayadaba subax baan dubi lahaa anigu, waayo qofku hadduusan nabadna kugula noolaan karin, colaadna kugula noolaan karin, waa dhibaato. Waa yacyacood bay ku nool yihiin, yacyacood. Hilibkii oon dhiigga ka dhammaan dad cuna soomaad arag. Puntland yacyacood bay ku nooshahay. Laakiin waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha SSC mudane Axmed Aw Cali Firdhiye. Jawaab baan kaa rabaa Puntland dhaba inaad siisid. Tolliimada haddaan la rabin, adiguna ha rabin. Puntland ama colaad ha ku dhawaaqdo ama nabad ha ku dhawaaqdo, labadaasaan ka rabaa. Laakiin ila meeraysada iyo sida bisada inay igu jeeraarayso agtayda soo warwareegto walaaluma baahni. Haddaan rabaa agtayda cid inay marmarto, Somaliland baa subax dabada ka garaacay, shaabuug saan ugu waday, waxaan geeyay og. Marka hadal badan haan ma buuxso. Puntland laba tallaabo dib u deg. Shalay wixii aad ka samaysay Taleex waad og tahay. Boog la dheey ha damqin baan ku leeyahay Puntlandey, boog la dheey ha damqin. Wiilkii maalintaas labada sano jiray saaka waa gaashaanqaad ee aabbihii iyo walaalkii kugu maqnaa. Boog la dheeyey ha damqin baan leeyahay Puntland. Oo daniyow waa arkaa Puntland waad gubaysaa, adna waad ka socotaa. Horta garo, horta su'aal ma ku weydiiya gaasow?
Soo daa.
In adeer Deni Xamar ma imaan karaa?
Maya, loomaba ogolaba inuu yimaado.
Doorasho ma ka geli karaa?
Maya.
Oo cod yaa siin karaa? Ile gaala birteeda iyadaa leh, dadkan guryahooda iyagaa leh. Codka yuu ka raadinayaa? Subax walba meedku sidii gabar yaroo tiktookarada u haystaaye. Horta codka yuu ka raadinayaa? Dalkasta madaxweynaha haystee ma ku dhacaa inuu soo hor fadhiisto isagoo akhlaaq xun? Waxaan arkaya iyadoo laleeyahay macaarad baa waxay ku dhawaanayaan badbaado qaran. Hadda waa Farmaajo.
Iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cali Shakuur. Warar maa hooska isaga dartaanba oo caanashaha cabasaan aydan ciir ku bedelanin. Waxaan oon lahaa caanashaha baad cabasaan ciirha ku bedelanina. Gaadhigaa mukeys keliya, gurigaa mukeys kalena tahriib iyo qaxa ka dooraninaye. Dalka nimaan nixin baa haysta Xasan Sheekh Maxamuude, waydinka hurdaayaa, isku jafinaan leeyahay anigu. Denina waxaan leeyahay, dantaada ma taqaanide, intaad soo gurtid Puntland Xamar idaan mayside, shacabkuna waa kaa warqabaane, waxba hayse soo lugayna. Dhaqaalaha yar, ciidamadii dhaawacmay ee xanguluhu wada go'ay iyo feeruhu burbureen ee Etoobiya iyo Hindiya iyo ilaa iyo Garoowa ka qaylinaya ilaa Boosaaso, walaal kuwaa daawee oo wuxu qabo. Waxaan aada uga naxay saraakiil laleeyahay mid dhabarku ka jabay, mid luguhu ka jabay, oo reerkoodii loo qaadhaamayo Gaalkacyo ilaa Garoowe ilaa Boosaaso. Danina wixii dalka yaalay uu urursanayo. Talow dadka miyaa la taag? Maxaa khaldan? Waxaan maqlayay Hindi buu keensaday.
Ma Hindi iyo balaayo Chinese buu keensaday, dadka dhan wuu taagay.
Horta in la taagay waxaad ku garataa mataqaan? Waxgaradkii iyo haweenkii weynaa ee Puntland ee kululaa qof hadlayaa kuma jiro.
Tusaale ahaan dhegeyso, aan ku warramay, dhegeyso.
Midda kale
Naagtiisa caanaha dhan ee Puntland iyadaa soo dejisa, cid ka daba hadli karta male. Wiilkiisu qaadka 15 maalmood buu leeyahay, hal maalinna gabdhaha Cumar Maxamuud buu siiyey. Walaalkii qandaraasyada dhan isagaa haysta. Puntland maanta reerka keliya wax cuna waa Bahdhulbaante, cidda kale o dhan way baktiyeen. Baktigaa wax alaala.
Inaad reer su'aalaan weydiiye. Deni wuu tegayaa Badhul Bahantoo laba xaajiyadood qaadana colaad buu u sameeyey. Hadday saaka xabad noqotona, bah Dir iyo bah Gareen iyo bah Yaquuboo dariskooda ay u gurman maayaan.
Haa wallah.
Oo wuu kala dilay, Deni baa kala dilay. Hadday saaka dagaal noqotona 20 wiil ka ciidamin maysee, colaadna wuu u sameeyey. Deni maalintuu tago reerkuma waxay u guurayaan Yaman baa deris la adee, iyana xabad baa ka socota. Tan xaggay u guurayaan? Mukulli iyo meelahaasay u guurayaan baan u malaynaya. Cumaan iyo dee.
Dhankaasay aadayaan.
Waayo colaad xun buu u sameeyey, mana joogayaan, geesaha laga garaacayaa. Waxaan leeyahay Badhul Baante maalinta Deni meesha ka tago, Cumaan iyo Jeesaan iyo Mukulliba idinku dhow, colaad kasta ha u dhowaatee, halkaa u qaxa, halkaa halkaa. Waayo bah Gareen iyo bah Yaquub iyo bah Dirooble iska daa, Majeerteenka kale ayaa halkaa idiin buuxa, kuwaasaaba seedaha idin jaraya intaan la soo gaadhin Majeerteenka kale. Haddaa gebagabadayda baaq waxaan u dirayaa jamaahiirta iyo haweenweynaha SSC: lacagaha la soo wado iyay idin soo gelin. Cabdirasaaq Khaliif shalay magac buu ku lahaa SSC, meel wacan buu ka soo istaagay, saakana wuxuu u qaatay qori dable. Cabdirasaaq Khaliif waxaan ugu baaqayaa, wixii aad shalay u hawshoonaysay saaka hal bacaad laga lisay ha ka dhigin. Axmed Karaash guusha SSC number one buu ka ahaa, maantana waa arkaa batrool iyo qaraf buu u sitaa. Hubka dhigaan leeyahay, hubka dhiga. Haddaad Firdhiye ka xanaaqsan tihiin, walaal tartama, nin baa idinla tartamaya. Intaad tartantaan kii guulaystow dee idinkala garan mayna, guulaystaan leenahay. Laakiin hubka dhiga, batroolka iyo qarafkaa sidataanna dhiga, dalkana haynaga gubina. Shalay baa wax ka dhisateen, waxbaa gashateen. Saaka wiil nin khayrkiina ah oo idin leeg inuu ku yidhaahdo baatroolkan iyo qarafkan qaadoo gurigaaga soo gub, anuu qalad baanu arkaa. Marka waxaan leeyahay hubka dhiga. Jamaahiirtana waxaan leeyahay, haddaad laba ilood lahaydeen afar yeesha oo fadhiga ka kaca. Haweenweynaha waxaan leeyahay, kaasuu CID aan la dirsan noqda. Dhammaan haweenka gobollada SSC CID aan la dirsan noqda. Hal su-aal ma ku weydiiyaa gabagabadayda?
Soo daa.
Ceerigaabo waa laga aamusay. Garaad Cabdilaahi iyo Caaqil Falaalug iyo meelay aadeen ma ka war haysaa, walaalo? Anigu waa saan hay.
Wallaahi aniga laftirkaygu ilaa iyo hadda waaba waa search garaynaya wallaahi Caaqil Falaalug iyo Garaad Cabdulaahi meel allaala meel ay ka dhaceenba.
Horta gaar Caaqil Falaalug maalin buu hadlay, mar dambana ma arag. Ma la taagay odaygii? Nin kulul buu ahaayoo dalka usoo halgamay.
Wallaahi wax kasta filo in la taagan yahay in kaleba.
Wala khatar bay ku sugan yihiin. War ooy Aadan Weliyow, qur-aanka sii daa Aadan Weliyo ciyaalkiisi mee. War dalka cashari, dalka cashari waa lay taagay. Aan ku salaamaya.
Aye walaal, soo dhow. Barnaamijka sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao.